Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada aada ugu xoogeystay muuqaal si aada loo faafiyey, kaasi oo kasoo muuqday wiil Soomaaliyeed oo isagu su-aal gelinaya qof markaasi lagu tilmaami karo waxa uu leeyahay suuradda dumarka, islamarkaana lagu magacaabo Shukri. Haddaba wiilkaasi Soomaaliyeed ee markaasi la hadlaya, islamarkaana ay isla saarnaayeen qeybta live-ka Instagram-ka gabadhan Shukri lagu magacaabo, ayaa waxa uu su-aalo dhowra weydiiyey. Inta badan dadka ay si gaara toosh ugu ifiyeen in qofkaasi uu la hadlaya mar uu soo ahaan jiray qof raga. Haddaba wiilkan ayaa waxa uu sheegay in uu yaqaano shakhsiyadda qofkaasi dumarka iminka isku sheegaya, islamarkaana horey loo oran jiray, aan idhaahdee, Shucayb, oo uu ahaa qof jinsiyadda ragga ee qaabilsan, hase yeeshee iminka isku ekeysiiyey dumarka. Arrinkan ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, dad badanna siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, iyadoo tani ay calaamad u tahay aakhiri zamanka iyo sidoo kale in dadkeena Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool intooda badan in ay qaadanayeen dhaqanka reer galbeedka, sidoo kalena ay iyagu ahaayeen dadka jinsigooda bedelaya, si lamid a dadka kale u ololeeyo xuquuqda dadka aanu isku jinsiga ahayn, dadka isku jinsiga ah ee markaasi iyagu lamaano iska dhiganaya ama xidhiidh uu dhex maraya. Arrimahan ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasi si toos ah dadku ay aada u dhaliilayeen, qaarkoodna layaab, fajac iyo sidoo kale ama kaag ay ku noqotay. Mana ahan wax cusub, maxaa yeelay TikTok-a waxaa ku jira dhowr qofood oo had iyo jeeraale dadweynaha ay markaasi si toos ah muuqaaladooda ay ula socdaan, islamarkaana qaarkood ay ku taxan yihiin, hase yeeshee dadkaasi intooda badan ay yihiin dad sameynaya dhaqan khilaafaya diinteena suuban ee Islaamka, islamarkaana intooda badanba ay yihiin dad intooda badan dhaqankoodii uu doorsamay, dad markaasi qaatay dhaqanka dadka Kirishtaanka, islamarkaana ku dhaqmaya waxyaabaha qumuloodka loo yaqaano, iyagu intooda badan ay ku lug yeelanayeen. Run ahaantii waa arrin aada u xanuun badan. Waalidiin badan oo caalamka ku nool ayaana caruurtoodii xakameyn waayey muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana soo food saartay cabsi iyo sidoo kale xaalad argagax ah, iyagoo ka qoomameeyey dhibaatada ilmahoodu dhexda ay kaga jiraan oo aynan wax kaga qaban karin, maadaama dhul gaaleed la joogo ama wadamada reer galbeedku lagu nool yahay. Waalid badan ayaa la sheegay in ay markaasi danta ku qasabtay in ay ka quustaan ilmahoodii, islamarkaana aysan dib dambe u sheegan, kadib markii caruurtoodu ay qaadeen tallaabo aada u foolxun, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen dhaqamo aada u foolxun oo dhaqamada reer galbeedka iyo waxyaabaha markaasi qoomuluudnimada qeybta ka ah. Mana ahan wax cusub, maxaa yeelay TikTok-ga marka la eego tirada dadka Soomaaliyeed ee muddooyinka ugu dambeeyey markaasi ka mid ah dadka lagu tiriyo in ay yihiin kuwa LGBT-ga afka qalaad lagu yiraahdo, oo ah markaasi dadka inta badan qoomuluudka, haddii ay noqon lahayd laba qof markaasi isku jinsi ah islamarkaana xiriir sameynaya, haddii ay noqon lahayd laba gabdhood ama laba hablood iyo sidoo kale laba wiil ama waxyaabo noocaas oo kale ah. Arrimahan oo dood iyo mooshinba iminka ka taagan Soomaaliya qeyb ka tahayba dadka xuquuqda noocaas oo kale uu ilaaliyo, aadna markaasi ugu ololeeyo. Haddaba waxaad arkaysaa wiilal da-yar oo TikTok adeegsanaya, balse intooda badan aada looga sheekeysan yahay ama lagu tuhumayo inay qeyb ka yihiin kooxahaasi afka qalaad lagu yirahdo LGBTQ. Aadna sevenkan waa ay usoo bateen meel walba oo ay dunida ka joogaan. Hay-adaha dadka maalgeliya, xuquuqdooda aada u ilaaliya, islamarkaana difaacana aada ayay ugu badan yihiin caalamka, siiba dalalka reer galbeedka marka la eego. Wiilkan imika ka hadlaya qofkaasi shakhsiyadiisa oo uu leeyahay, iyadu waxay isku tilmaamaysaa inay tahay gabar. Waxaadna moodaa in ay aada markaasi u diidan tahay hadallada wiilkaasi uu sheegaya ee ah in uu garanayo shakhsiyan in la oran jiray Shuceyb oo kale, oo wiil ay ahayd, gabar ay noqotay, xubnaha dumarka ay samaysatay, oo wax walba oo ka muuqda ay yihiin wax faalis ah oo aysan ahayn sida Alla subxaana watacaala uu abuuray ama ay u dhalatay, balse iyadoo ay qaaday waddadaasi qowmuluudnimada, iyaduna ay diidan tahay oo ay leedahay hadalladaadu waa boring, waa lagu cajisaa, waxyaabaha aad ku hadlayso nuxur ma laha oo been iyo meel abaal ayaad sheegaysaa, bay tiri.
Laakiin waa xaqiiqda jirta run ahaantii ummadda Soomaaliyeed dhibka waayadan dambe ay inta badan la daala dhacaysay ay qayb ka ahayd. Culummadu, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, waxaanu inta badan usoo jeedinaynaa in ay isku dayaan in ummadda ay ka wacyigeliyaan, in sidoo kale Subxaana watacaala ay u weydiiyaan ummad Soomaaliyeed inuu hanuuniyo dadkeedii, jiilkeedii sii ciribtirmaya, qaarkood qaadanaya dhaqamada dadka kale, waxyaabaha aanu indhaha laga dadan karin ee foosha xun ee muddooyinka ugu dambeeya aada u soo badanaya. Waa xanuun run ahaantii aan la qiyaasi karin. Muddooyinka ugu dambeeyana waxay qayb ka ahayd waxyaabaha sida aadka dadku ay ula soconayeen, sida social media TikTok u yimid oo kale. Waxaa waxyaabo badan ay iska soo daba dhacay, maalin buu wax kaa yaabiyo unba halkaasi ku arkaysay. Haddee dadkii caqligu saaxiibka ahaa, dad badan way jiraan oo aanu la socon waxyaabaha noocaasi, laakiin inagu waxaanu caadiysanay inaynu taageerno, inaynu waqti gelino, inaynu la soconno dadkan aynu ognahay in diinteenna ay u gafeen, innaga ay meel ka dhac ay ku yihiin, yiraahda jinsiyaddeena Soomaalinimo marka la yiraahdo, inay yihiin dad markaasi aynu isku af, isku dhaqan, isku diinnahay, laakiinse iyagu bataatanba ay ka baxeen diintii wanaagsaneed, isla markaana ay noqdeen dad markaasi qoomuluud ah, wax aanu markaasi wanaagsaneen adduun iyo aakharaba iyagu ay u bareereen in naftoodu ay geliyaan. Way jiraan dad badan oo ku taxan dadkaasi. Waxaan leenahay, bal ummaddaasi aad sii dhiirigelinaysaan, aad ka waaleysaan, fadlan ha isku dayana inaad sii dhiirigelisaan, in aad taageero u muujisaan, in aad like gareysaan muuqaaladooda, in aad follow dhahdaan, in views badan aad siisaan, in social mediaha aad kusii dhiirigelisaan inaad daawataan, maadaama iyagu afkaar kale ay wataan, waddan kalena ay joogaan shisheeye. Laga yaaba hay'ada u dhaqaaqaaqa way jiraan, dalkeedii ay joogaan laga yaabo in dhibaato ay soo gaari lahayd. Waana wax aada u foolxun. Muuqaalkan ma doonayo inaan kusii dheeraado, laakiin videogaasi waan filaya in aad soo daawateen, wiilkan Soomaaliyeed ee caddeynaya, kashifaya qofkan inanta isku ekeysiiyey ama gabadha isu ekeysiiyey ee la sheegay in dabin badan ay u dhigtay rag badan oo Soomaaliyeed, qaarkood laga yaabo qarash in ay geliyeen, qaarkood hasaaba ay la sameeyeen, balse xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ay tahay in qofkani asalkiisa uu ahaa qof nin ah, balse dumar iska dhigay. From waxaa laleeyahay Shucayb to Shukri. Shucayb baa la oran jiray, Shukri ayay imika noqotay. Waxaa jiray wiil kaloo la oran jiray Fu'aad, imika Samsam ayuu la baxay, waa gabar. Muuqaalkiisa xataa gabar ayuu bataatanba imika shabaha. Waana waxa social media aadka ugu soo batay. Subscribe saar channelkan haddii tahay markaa koobaad aad kusoo biiraysa, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtiina. Waan idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina, aad baad umahadsantiin.